Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina ashraf alambiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalli calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan soo qaadanaynaa qisada Nebi Nuux calayhi salaam, Ilaahay ka raali noqday. Nebi Nuux Ilaahay waxa uu soo saaray oo bicthadiisa soo saaray isaga oo ah da-dii kontoneeyada. 50 marka uu buuxiyey ayaa qoomkii loo soo saaray. Haddaba aan dib u eegno Nebi Nuux intaan la soo saarin qoomkiisu ka hor waxaa looga yaqaanay, isaga looga yaqaanay iyo xaaladda ay qoomkiisu ay ku sugnaayeen intaan loo soo saarin. Waxaa jiray dhowr nin oo wanwanaagsan oo saalixiina oo ka dambeeyey Nebi Idriis geeridiisii. Nebi Idriis calayhi salaam marka uu dhintay, dhowrkaa nin ee wanwanaagsan waxay sii wadi jireen tawxiidka diinta, in Ilaahay ugu yeedhaan, dacwadda Ilahay ugu yeedhaan. Nimankii wanwanaagsanaa Nebi Idriis ka dambeeyey markii ay dhinteen, qoomkooduna aad bay u jeclaayeen, sababtoo ah waxay ugu yeedhi jireen diintay ugu yeedhi jireen oo maxay tole dad wanwanaagsan bay haayeen. Qoomkii ayaa ka sabri waayey. Kii shaydaan ahaa ee Ibliis ahaa ayaa u waswaasiyey, maadaama ay nimankaa ka samri waayeen wanwanaagsanaa saalixiintaha, waxa uu u waswaasiyey in ay sameeyaan oo ay qoraan sanamo oo nimanka taalooyinka meel ay u dhigaan, hadhowna ay ku xasuustaan. Taalooyinkii way samaysteen, waanay taagteen, waxay ku xasuusan jireen nimankii wan wanaagsanaa, ilaa iyo jiilkii berigaa joogay ee taalooyinkaas sameeyey ay ka dhinteen oo jiil ka dambe yimaadeen. Jiilkii labaad ayaa qadariyey, waxay u arkeen wax ka weyn wixii hore loogu talagalay, sidii hore ay raggii hore u arki jireen uma arag, ilaa jiilba jiilka ka dambeeyay uu yimaado, aakhirkii la caabuday oo sanamadii Ilaah laga dhigtay. Haddaba Nebi Nuux Ilaahay hadaaye samankaasaa lasoo saaray. Sanamadaas ay caabudi jireen qur-aankaa lagu sheegay. Nebi Nuux qoomkiisa wuu ugu yeedhay in Ilaahay keliya caabudaan, inay salamaantan iska daayaan, salamaantan aanay awood u lahayn, waxba u qaban kareen, inuu shirki yahay, inuu dembi yahay, inay Ilaahay ka cabsadaan, balse waxba way ka aqbali waayeen. Qoomkiisu waxay haayeen Nebi Nuux qoom aad iyo aad u madax adag, qoomamka kale si saa'id ay uga madax adkaan, sababtoo ah waxa uu Nebi Nuux calayhi salaam dacwadda ku taagnaa oo u yeedhayay qoomkiisa 900 oo sano. Haa, 900 oo sano ayuu Nebi Nuux qoomkiisa ugu yeedhay inay shirkiga ka baxaan, inay sanamadan iska daayaan, inay Ilaahay keliga caabudaan. Balse 900-kaa ee sano maxay kula tahay? Ma yaa aaminay? Imsaa aaminay? Keliya waxaa ka aaminay 10 qof. Mararka qaar waxaa la sheegaa 8 qof inay ahaayeen. 8-da qof oo ay ka mid yihiin inay ku jiraan saddexdiisi inamood. Nebi Nuux calayhi salaam afar inamood buu lahaa, afar inamood buu lahaa. Afartiisa inamood saddex baa rumeeyey, mid baa beeniyey iyo hooyadii. Nebi Nuux xaaskiisa iyo inankiisa Kancaan la yidhaahdo, labadaasi waxay raaceen mushrikiintii kufaarta. Waa ay diideen Nebi Nuux inay raacaan, way beeniyeen dacwaddiina, way diideen. Nebi Nuux calayhi salaam, Ilaahay ha ka raali noqday, qoomkiisa kama u daalin, habeen iyo maalinba wuu ugu yeedhaayey, si hoose iyo si sare buu ugu yeedhaayey, madax iyo mijabo uu la fadhiisanaya, uu la hadlaayey, ilaa iyo ay ka gaadheen. Iyaga ayaa ka daalay oo ka caajisay sida uu ugu jawaabin ay u diidayeen madax adeegoodii uu isna ugu yeedhayay, ayaga ayaa ka caajisay, heer ay yidhaahdeen markii dambe ay u hanjabeen: "Nuuxow, haddaad joojin weydo waxaad wado, waanu ku rajmin doonaa, waanu ku rajmin oo dhagaxaan kugu dili doonaa, ama waad naga joojinaysaa waxaad wado." Nebi Nuux aad iyo aad buu uga murugooday, aad buu murugooday, waxba buu qaban kari waayey. Ilaahay buu la hadlay, xaaladiisa wuu maxay tolaheeda u sheegay, waa ashtakooda. Ilaahay subxaanahu watacaala markaasuu isna la hadlay Nabi Nuux, wuxuu ku yidhi: "Nuuxow, qoomkan cid kaa rumeynaysaa ma jirto intii imika inta imika ku rumaysay, cid aan ahayn oo ka korarsan oo kaa rumeyn doonta ma jirto, ee waan halaagaya qoomkan." Waa Nebi Nuux wuu habaaray qoomkiisii. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi: "Nuuxow, Intii hadda ku rumaysay kula socota in dhaafsan oo aan ka ahayn oo kaa rumayn doonta ma jirto qoomkaaga, ciddaba ma ku rumaynayso. Markaasuu Nebi Nuux wuu murugooday. Kadibna halka uu qoomkiisa u duceynayay habeen iyo maalin Ilaahay u baryaayay, markan waa uu habaaray. Waxaanu yidhi, Ilaahayow, qoomkan xabad ha ka tegin, dhammaan ha ka tegin. Haddii aad ka tagto addoommadaada inta yar ee ku rumaysay ayay luminayaan, afduubanayaan. Sidoo kale waxa ay dhalayaan gaalo, gaala unbay sii dhalayaan. Sababtoo 900 ee sanne ee uu nebigu ugu yeedhayay dacwada Ilaahay iyona shirkiga ka kaalayaan, maxaad noonaysaa 9-kaa sano jiilba jiilka ka dambeeya, ilaa intaasoo jiilbaa sii dhalanaye, qoloba qolada ka dambeysa waxay kula sii dardaarmaysay inaanu ninkaa dhegeysan, hadalkooda dhegeysan, inuu nin waalan yahay. Saasoo ay tahay kamuu daalan isagu, balse markan arrinkiisi wuu go'aamiyey, waa uu habaaray. Ilaahayna habaarkii uu aqbalay. Markaasuu Ilaahay Nebi Nuux amray inuu doon sameeyo. Nebi Nuuxna adhiraac buu ahaa. Meesha uu joogay ee ku noolaayeen qoomkiisu ay degnaayeen waxay ahayd dhul saxaraa bay ahayd oo aan biyo lahayn iyo bada lahayn. Markaa najaar doonta iyo doon la sameynayo iyo meel muu arag weligii, doonna ma sameyn, najaarnimona wax kama yaqaano, adhiraac uu ahaa. Maalintaasuu najaar noqday. Wuxuu idhi, Ilaahayow, maba garanay doon saa loo sameeyay, maxaa sameeyo? Ilaahay wuxuu yidhi, annaga ayaa kuu waxyoonayna, waxyigeega ayaan kuugu sheegaynaa sidaad u sameyn lahayd doonta ee adigu bilaawun. Nabi Nuux wuu bilaabay doontii inuu sameeyo. Waa uu sameeyey doon weyn oo 3 dabaqa, waanuu ku guulaystay inuu sameeyo. Kadib doontii markuu sameeyey, Ilaahay wuxuu amray, waxa uu Ilaahay u sheegay Nabi Nuux qoomkan inuu haligi doono. Keliya adigu waxaad sugtaa buu yidhi intaan calaamad ku tusaayo. Calaamadaa maalinta aan ku tuso waxaad sameynaysaa dhammaan waxa noolayaasha kownkan ku nool nooc kasta lamaane ka soo qaad, hal lamaane, laba, labiyo dhadig. Waxa noole ku dul nool koonkan mid walba labiyo dhadig ka soo qaad, adiga iyo intii ku rumaysay keliya doonta raaca, inta kale waan haligayo. Amarkii waa fuliyey Nabi Nuux, doontii uu sameeyey, calaamadii uu sugay. Calaamadii wax uu suga sugaba ugu dambeyntii Alla uu tusay. Calaamadii markuu Alla tusay wuu dhaqaaqay Nabi Nuux, wuu isku soo ururiyey dhammaan noolayaashii, wixii noolayaashii dhammaan wixii noolayaashii uu isku soo ururiyey. Nabi Nuux iyo intii rumaysay iyo dhammaan noolayaashii Ilaahay uu amray inuu qaado wuu soo qaaday. Doontii marka ay saa u koreen ayuu Ilaahay amray cirka inuu waxuu biyahayo soo daayo, dhulkana wuxuu amray inuu dildilaaco, isna waxuu biyahayo soo tufo. Markaasaa cirku soo daayay biyo. Biyaha cirka markuu soo daynaya sida roobka shuugaxa ma soo daynaya, sidii yacnii haa sidii biyo la dhaaminayo kale waa lagu soo dhaamiyey, waa lagu soo daayay, dhulkana waa lagu soo dilaacay. Markii hore doonta sameynayna waabay ku jeesjeesayeen, way ku qosqoslayeen, waxaabay lahaayeen, way jeesjeesna qoslayeen, waxaabay lahaayeen, waryaa miyaad waalatay bay lahaayeen, ma meel saxara oo aan bad lahayn baad doon ku samaynaysaa, oo saad yeeli doontan saad odhan halkeed geeni, maxaad ku samayni? Mabay garanayaanba cadaabka ku soo socda. Ugu dambeyntii waxay socoto socotaba cirkii dhulkii biyaas qabsadaan. Gaaladii, hantidoodii, boqoradii, wixii walba dhulkii biyihii baa saas kuga qasan. Nebi Nuux wuxuu isha ku dhuftay inankiisii Kancaan oo biyuhu saa u qaadqaadayaan, biyuhu saa u tuurtuurayaan, badda saa ugu dhex jira, yacni saa u dabaalanaya, hafanaya. Wuu u yeedhay, inankaygiyow, wuxuu yidhi, doonta nala soo kor, hana raacin qoom, ha ka mid noqon qoomka kaafiriinta. Balse wuu ka diiday, wuxuu yidhi, buurtaas ayaan korayaa, buurtaas ayaana iga ilaalinaysaa roobka. Ilaahina wuxuu ku yidhi Nebi Nuux oo Ilaahay la hadlay, Ilaahay qoom inankaygii baa ku jira qoomka. Ilaahina wuxuu ku yidhi, waryaha kaas ehelkaaga maaha ee iska dhaaf Nuuxo, waa camal khayru saalixa, waa waxaan wanaagsaneen. Nebi Nuux waa ka murugooday.
Aad iyo aad ayuu uga murugooday inankiisaas haligmay ee raaci waayey. Sidoo kale xaaskiisana wala mid heedo, way haligmato, way raacday. Doontii markaa 6 bilood dawaafaysay, ay soconaysay baddii dul soconaysay, biyihii cerkee dhulka ka yimid. Nabi Nuux waxa uu diray shimbar suu u soo eego dhulkiinuu biyihii liqay oo nabadii hore la degi karaa. Shimbirkii dhowr jeer markuu diray, markii dambe uu soo noqday, waxa uu hubiyey in dhulkii qaleelan yahay, biyihii liqay, sababtoo ah Ilaahay dhulkana wuxuu amray inuu biyaha liqo, cirkana biyaha joojiyo. Waa uu degay Nabi Nuux, halkaasay ku degeen. Intii mu'miniinta haba badbaaday, gaaladii saasaa lagu haligay. Halkaa waxaa ku haligmay malaayiin qof, waxaana ku badbaaday 12 qof waxaan ka badnayn. Adduunka korkiisa waxaa jooga iminka oo ku dul nool 12 qof inaan ka badnaan. Waxaa la sheegaa Nebi Nuux mu'miniintii rumaysay saddexdiisii inan mooye dadka intii kale la socday inaanay sii tarmin, aan waxba dhalin. Waxaa la sheegaa Nebi Nuux intii rumaysay la socotay saddexdiisii inan mooye dadka intii kale rumaysay inaanay awlaad dhalin. Ujeeddo Ilaahay uu leeyahay bay ahayd. Ha marka bini aadamku intii dambe Nebi Aadan kadib, bini aadamku Nebi Aadan kadib waxa ay ka soo farcameen oo ka tarmeen Nebi Nuux saddexdiisaa inan, Xaam, Saam iyo Yaafith. Halkaas ayaan ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nebi Nuux calayhi salaam intaan la soo saarin ka hor qoomkiisa waxaa loogu yaqaanay dhammaan sifooyinka wanaagsan ee ambiyada lagu yaqaano, saadiq, amiin iyo wax kastoo lamida. Ilaahay dhammaantood baa ha ka raali noqdo. Qoomkiisu xaaladee ayay ku sugnaayeen? Xaalad cankee ah ayay ku sugnaayeen markii loo soo diray Nebi Nuux intaan loo soo dirin ka hor?